Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saakay waxay ka soconayaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Hiiraan, waxayna dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib markii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay 2 maalin ka hor ay la wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa abaabulkii u dambeeyay waxay ka wadaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saacadii la soo dhaafay waxaa soo gaaray ciidan ka kala yimiday gobollada dhexe iyo sidoo kale Beledweyne, waxayna haatan ku sugan yihiin duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay inay kala wareegayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugneed wax ka yar 48 saac degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa saakay waxay ka soconayaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saacadaha soo aadanne lagu wado in kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan laga saara degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa kaabiga ku haya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasoo lagu wado in kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan laga saaraa degmada Maxaas iyo sidoo kale degmada Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan.